Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Munaasabadda salaadul Ciidal Adxaaga ayaa si weyn looga xusay oo looga oogay magaalada Muqdisho, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadweynaha kula tukaday masaajidka Isbaahaysiga ee Muqdisho. Puntlandna, madaxda Puntland ayaa dadweynaha kula tukaday meel fagaara ah, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Camey iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ay dadweynaha la hadleen salaadii ciidda kadib. Somalilandna, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dadka kula tukaday salaadii ciidda masaajidka jaamica weyn ee magaalada Hargeysa. Jubbalandna, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna dadweynaha reer Kismaayo salaadii ciidda la tukaday. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Siciid Xasan Shire waxa uu ku baaqay in qorshe nabadeed loo sameeyo beelaha ku diriraya koonfurta gobolka Sool iyo waqooyiga gobolka Mudug. Wararka dibaddana waxaa daawadayaal ugu waaweyn: waxaa sii kordhaysa tirada xujaydii dhimatay kadib markii isbuurasha ay ka dhacday xajka. Tirada dadka dhintay waxa ay gaartay 310 qof. Intaasi waa warka madaxdiisii. Waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee kusoo dhowaada qadar yaro xaysiina.